Maqanaa haddaan soo laabtay.
Wiilka yar isagoo sida raggii u labisan ayuu Hargeysa noogaga yimid Somaliland, baryuu nala jooga koonfurta, khaasatan Puntland. Hadda waa kaa naga soo tegay isagoo leh, "Haay asxaabta, Ashraf waaye." Canuga yaa dharkan u geliyey? Yaa u xiray canuga yarkaa dharkan? Saaxiiba, waxaa samaysaa adoo sidaa u labisan guriga Qadan Qaran tag, ka nexe.
Ninkan yarka ah oo qaaga qaranka, horta waxaan arkaa dad badan inay ku dhegan yihiin tan iyo maalintii uu live-ka soo furtay, weliba arrimo fara badan uu yacni gebi ahaanba ka hadlay, gurigii uu ku koray, kusoo barbaaray, noloshiisa iyo horumarkiisa Ilaahi subxana wa tacaala kasakow, meesha uu kasoo hana qaaday, in uu yacni usoo fadhiista live isagoo weliba shaqsigii soo gacan qabtay iyo weliba gurigii gebi ahaanba uu kusoo barbaaray, uu kusoo koray, oo hadduu rabo marna dhib kala kulmaayey, mar hadduu rabona dheef kala kulmaayey, inuu gebi ahaanba usoo fadhiistay, wax badan uu ka sheegay. Kadib cunugii Soomaalida oo ku kacday, waxaan arkaynaa in dad badan ay ku dhegan yihiin, xitaa akoonkiisi weynaa malyanka yacni sii galayay in laga xiray. Kii hadda waxaan arkaya half milyanka ah inuu gebi ahaan wiilkii dib usoo ceshtay, oo isagana in badan hawada kaga maqnaa. Laakiin waxaan arkaya dad badan oo gebi ahaanba wiilkan yarkaa ku tilmaamay laga roone, jeeb gadaal ama yani barbaa xamdaa, waxay yani waxaa weye ay dhahaan reer waqooyiga, in gebi ahaanba waxaa wey la lahaa. Laakiin dulmiga sidiisa horta ma wanaagsano. Ninkan dhalinyarada ah iyo dad fara badan waxaa jiro gebi ahaanbo aad iskaga aflagaadeynayo wiilkan qooqaaga qaranka ah. Soomaalida horta ma aqaan, I don't know waxa u diiday wanaagga markay timaado maanta in yacni qofka loo caqli celiyo. Wiilkan waa wiil dhalinyaro yar, da-aadiisu waa nin yani dhowr iyo 20 hadduu u bato, yani waa 20 jirkiisa ku dhex jiraa. Waxay dhahaan Soomaalida, qofku markuu 20 jir yahay intuu geed ka duulo ayuu talana ka duulaa. In markuu wiilkan qodobada uu waxaa weye lasoo fariistay TikToka, waxyaalo badan meeshaasi ka sheeg sheegay, ee gurigu kusoo koray, shaqsigii soo koriyey, waxaa weeye meeluhu kasoo hana qaaday, yani magacaan maanta u wato meelihii ugu baxay, inuu dib intuu ugu soo laabto weelku shalay wax ku cunaa inuu dib maanta ugu saxaroodo, in gebi ahaan horta laga waaniye ahayd, in wax looga sheegay ahayd, in wax u sheegu wiilkan dhalinyarada inay wax u tartaa la rabo, wax loo sheega maahane lama rabin in lagula kaco dhaqan xumo iyo faduul iyo weliba aflagaado in lagula kaco horta lama rabin. Wiilkan hadda Idris Bebe waa ninka haddeertaan waxaa wiilka ku dhegan ee weliba aflagaadeynayo ee weliba haddana kala duldhacayo waxyaabaha ah inuu leeyahay wiilkan yarkaa markuu Garow intuu tegin ka hor uu Hargeysa noo jooga, annaga wuxuu noo ahaa nin yacni waxaa weye gebi ahaanbo sida raggii u labisan, laakiin markuu kasoo laabtay meeshii Garow ahayd wuxuu soo laabtay isagoo waxaa weye dharka noocaas wato. Dharkaas uu wato ninkaas ma qaawano, mana shabahayaan dhar dumar. Dharka uu qabo waa dhar yacni waxaa weye gebi ahaanbo isaga rag ahaan uu u xirtay wey. Annaga kolley waxay ma naqaano, laakiin dharka dumarka xijaabka iyo saakada iyo waxyaabahaas ayaa la xaramtiyeelay, oo weliba yani ciddii xitaa xirato ma waxay dhahaan ma naxariista Ilahi baa ka guurtaa. Kolley idinkaa soo sheegi doono. Calaa kulli xaal, wiilkaan dhalinyarada haddeertaan meel dumar kaga egyaa ma jirto. Cidda yani dulminayso waxay u tubaraacaysaa oo ay leedahay, maxaa maamadii Qadan Qaran ahayd aad yani waxaa weye gebi ahaanbu ugu soo fadhiisa live waxaad uga sheegtay? Qadan Qaran ayadana wax u sheeg bay lahayd, wiilkan yarkana wax u sheeg buu lahaa. Laakiin markay mudneyd in wax loo sheego wiilkan yarka looma sheegine, caraatani caybaa lagala duldhacay. Qadan Qaran markay wax u sheega ay lahayd looma sheegine, caraatani caybaa lagala duldhacay. Haddaba marka Soomaalida intay u roonaata, marka Qadan Qaranna looma roonaanin, sidoo kalena wiilkan yarka ee qooqaaga ah isagana looma roonaanin. Waa laba shaksi oo gebi ahaanba lagala duldhacayo xumaanta mideeda kale oo laleeyahay yani waxaa weye waad kala duldhici kartaa, in gebi ahaanba lagala duldhacayo. Laakiin waxaan ujeedaa oo aan leeyahay, dhalinyarada yararka ah waa la waaniyaa, waxbaa loo sheegaa, yani waxaa la yidhaahdaa, war tan haddaad maanta samaysa berri mid ka xun baad samayn kartaa. Meelaha qaar aad yani waxaa weye gebi ahaanba afka la laacaysid, ficilada qaar aad yani waxaa weye falcelin ka sameynaysid, iska ilaali, iska jir baa la yidhaahdaa. Maama Qadan Qaranna diintay u gaftay iyo Rasuulka sal slam meel oga dhacday iyo waxyaabahaas yani keeni karo, hadallada qaar ee diinta inay u gafta keeni karana in laga waaniyaa, wacyigelin loo sameeyaa, yacni la sameeyaa dadkii in qof walbaba yacni meeshuu ku habooya in wax looga sheegay, in wax looga sheegay eh. Laakiin ma ahan in intii lasoo fariisto la yihahdo, kan ma ujeedaan tii waxaa weeye maxay eeday TikTok joogta camal ayaa tafshaan baa leeyahay, kan ma ujeedaa sheekada le camal. Sheekadaas ha la joojiyo. Haddii yani waxaa weeye intaa ay ka tegi weysana, wiilkaa yarka haddeerta waxaan arkaa in reer dhan loo tubaraacayo wiilkaa yarka ah.
In gebi ahaanba loogu tubraacay reer dhan. Isaga hadda looma jeedo Idris Bebe keliya maaha, Daahir Calasow, dhalinyaro fara badan arkaya, yani waxa weye u caayay isaga dartiis. Reerkaasi uu u tegay, waxa weye magangelyada uu yani biday, weliba u cararay markii sidaa arta loo galay, uu Hargeysa ka cararay ee weli weerarka arta lagu soo qaaday ee codadka arta u keenay xitaa. Yani markuu dadku u carara, hadda waxaa loo caayaya oo laleeyahay adinkaa wada reer dhan baa laleeyahay reerkaas, yani waxa waa laga roonayaal. Sidaa darteed wiilka markuu meesha xagga tegay, asagana laga roono soo noqday. Haddaba marka reer dhan oo caami culamo leh, yani ugaas iyo shariif leh, in maanta intii meel loo soo fadhiisto la caayo, horta waxaan u arkaa ani xumaan. Qabiilka heerkaasuu naga gaaray in reer dhan laiska caayo, laiska faduuliyo, laiska aflagaadiyo, saasuu laga marayaa qabiilka. Ani marka Ilaahi subxaana watacaala anuu idin xasuusina, waxaa idin leeyahay reerkaasi waxa weeye ma jeerteen in loo gafaa ma wanaagsana. Reerkaasi waxay leeyihiin in xun iyo in wanaagsan way leeyihiin, caamiyo culamay leeyihiin, shariif iyo waxaa waxay leeyihiin iyo khaa'inba way leeyihiin. In la isku dhex daraa dadkii maaha. Adiga maanta qabiilkaad ka dhalatay ee weliba Idrisbeebe hadda qabiilku ka dhasho Habargidir, waxaa weye sidoo kale iyagana waxay leeyihiin in xun iyo in wanaagsan bay leeyihiin. Sidaasoo kale reer walba waxay leeyihiin in xun iyo in wanaagsan. Ilaan reer la yidhi waxaa weye gebi ahaanbo waxaa tihiin dhan yani ambiyaa tihiin ma jirto. Yani reer maanta yani la yidhi waxaa weye adiga waxaa ku dhalay ummatu waxaa tahay yani hebel baa tahay, reer la yidhi ma jirto. Kulligeen ibnu Aadam baa nahay. Ibnu Aadam, Xaawiya Aadam baa anagoo dhan ku abtirsanaa, Xaawiya Aadam baan dhammaanteen ku abtirsanaa. Hadde waxaa weeye Xaawiya Aadam maadaama aan ku abtirsanana, Xaawiya Aadam waxay dhaleenna iyagana sidoo kale Qaabiil iyo Haabiil oo kale unbaa yani waxaa weye gebi ahaanba kasii faracmo kasii dhashay. Haddii maanta si loola fiiriyana, qaar yani xun waa nugu jiraa, qaar wanaagsanna waa nugu jiraan. Haddaba marka macnahaygu wuxuu yahay wiilka dhalinyarada keligiis ma aha dadka u tubaraacaya reerahaasi Majeerteen iyo weliba sidoo kale gabdhaha iyo ragga Majeerteen, weliba intooda wanaagsan maanta ay ka aamusin waxyaalaha qaar oo dhacayo, intooda xun oo waxa weye iyagana xumaanta xumaan kala sii dul saarayo oo yani waxa weye aflagaadeen kale reerka usoo kordhinayo unba hadda ka hadlaya ma ogi. Waxaan leeyahay wiilka dhalinyarada ah miciin buu biday reerka, wuu u tegey, waa la soo dhaweeyey sidaa sharafta leh, ciziga leh oo weli wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, weliba loo furay in la yidhi war saa doonta yeel, meeshaa doonta kala dhac, maama Qadan Qaran aday hooyadaa tahay, aday yani waxaa weeye tahay qoftii shalay kusoo wadatay, adigaad ilmaheedu wax yani waxaa weye isku tihiin, annaga waxba nagama kiin karin, saa doontaan isyeela, laakiin annaga waxaan yani tusinaynaa in yani waxaa weeye reer ahaan aadan agtaanaga lagugu dulmin. Ayadoo ay leedahay Fahiimo Yuusuf Quuje, waan dilayaa wiilka gar, waan ku tegayaa, waa sida kii yani reeg saa aad u difaaceen oo weliba gebi ahaanbu waxa aad ku tilmaameen. Calaa kulli xaal, ani waxaan leeyahay reerkaa in la dulmiyo, la faduuliyo, meel looga dhaco, weliba xumaantaa aragtay yani waxaa weye gebi ahaan lagala duldhaco, raalli Ilahi subxana watacaala kama aha, annagana raalli kama nihin. Waxaan leeyahay ha la joojiyo fadeexada qaar ee waxaa weye lagala duldhacayo ummadda Islaamka. Muuqaalka intaan ku saameeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi muuqaalka noo lagale, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaanba inagu soo biir haddii aad cusub tahay weyaane. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.